Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu na gaarsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan ee ah hadiya qaaliya rabbaaniya ilaa cibaadi illaahi almukhlisiina almuxsiniin. Waa hadiya qaaliya, waa mawsim cajiib badan. Xadiidka walaalkeena u akrinaya u dambeeyey, acmaasha bini aadamku uu samaynayo dhan waxa loogu dhifanayo Ilaahay waa inoo sheegay: man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, ilaa 700 oo laalaab, ilaa laalaabyo badana loo laalaabaa, waa naloo sheegay. Laakiin Ramadaanka waa la qariyey. Waxaa la yidhi: fa inahu lii wa ana ajzi bihi, anaa iskale, anaa abaalmarinaya. Yaa Allah, weyn badana Ilaahay waxa uu addoommadiisa u qarinayo. Inta kale wuu sheegay, salaadii wuu sheegay, xajkii waa la sheegay, qur-aankii waa la sheegay, acmaashii waaweynaaya Ilaahay loogu dhowaanayay waa la sheegay. Soonka maxaa loo sheegi waayo? Maxaa loo sheegi waayo? Ma tahay qof dareemaya waxa ku jira, waxa Ilaahay ou qarinayo, weyninka ay leeyihiin qof dareemaya ma tahay? Mawsimkaa kugu soo socdee qaaligaa waxa uu yahay ma fahamsan tahay? Sida aad u dareensan tahay oo agtaada qiimi ugu leeyahay uunbaad soo dhoway doontaa. Waad aragteen dowladuhu markay cid soo dhoweynayaan, dowladuhu way kala awood badan yihiin, masaalixda laga leeyahay way kala weyntahay, way kala duwantahay, soo maaha? Sidaas ay u kala duwan tahay masaalixda iyo danta laga leeyahay, yaa soo dhoweynta la soo dhoweeyaana ay ku jaan go-an tahay. Sababtu waa maxay? Qofkana la garanayaa. Maanta tusaale ahaan adduunyada waxa ay fahamsan tahay markaynu fiirino Maraykanka iyo dowladaha lamidka, ama Maraykanka ugu tuweyn aan dhahno, sida loo soo dhoweeyo iyo dowladahan kale iska yaryar ama Afrikaan ama fulan ha la dhaho, ma isku sidaa loo soo dhoweeyaa? Maya. Maxaa dhacay? Sababtu waa maxay? Waxaa laga malaysanayaa awood iyo garab istaag iyo dhaqaale iyo waxbaa laga malaysanayaa, soo ma aha? Waa masaalixda kala duwan ee wax lagu qiimeeyo. Mawsimkan cidda ku siiday ee kuugu asxaan samayday ee kuugu deeqday ee doonaysa inaad ka faa'iidaysato, raalli ahaanshihiisa aad ka hesho, jannadiisa aad ka hesho, ma garanaysaa? Yaa waa garanaysaa? Allahan deeqda ku siiyey, hadiyadda ku siiyey, intuu agtaada intuu la egyahay agtaada? Fiiri, waa lagu abuuray, bini aadamaa tahay, waa lagu imtixaamay, adduunyadan imtixaanaad ku joogtaa. Hadday cibaado aad samaynay ay tahay iyo daacaad, hadday tahay xumaan iyo dembi, labadaba waad ku imtixaaman tahay. Caafimaadka, maalka, owlaadda, wax walba waad ku imtixaaman tahay. Imtixaankaas aad ku imtixaaman tahay, naftii uu walaalkay Sheekh Xuseen sheegayay ee cadowga ahayd, amaarada ahayd, shaydaankii, hawadii, gaaladii, xataa owlaadaada iyo maalkaagaa lagugu yiri waa cadow. Cadowguu badan yahay. Cadowga maalkaagiyaa lagu yiri waa cadow, owlaadaadiyaa lagu yiri waa cadow. Goormay cadow noqonayaan? Markay Ilaahay wuxuu kaa doonaya ku dhaafsiiyaan, markay janno ku dhinac mariyaan, cadaabna ay kuu diraan, markaad ayaga sababtooda aada u dambawdo, Ilaahay uga dheeraato, dembi iyo xumaan aada ugu gasho.